Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeenna wuu ka duwan yahay casharadii hore ee chemistryga ah ee taxana ahaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa cashirka maanta cashiro mathematics xujooyin ah, xujooyinkaas oo aan si fudud idiin bari doono. Waxayna ku saabsan yihiin qaabka tirooyin badan la isugu geeyo. Tirooyinkaas badan marka ugu horeysa waxaan ku bari doonaa hal sadar oo ka kooban shan digit, shan tiro ka kooban ayaa la qori doonaa oo saaxiibkay ii yeerin doonaa. Kadibna jawaabtooda ayaan aniga qori doonaa, adna waa ku bari doonaa insha Allah. Waxaad kala socon doontaan channelka Baro Chemistry. Waxaa noo bilaaban doonaa inaan trickski yaraa aan dhaho shortcut, si fudud oo la isugu daro isugeynta, xeeladaas inaan ku baro. Laba safo ugu horeeya saaxiibka ayaad dhahaysaa tirooyin qabso. Tirooyinkaas waa inay ka koobnaadaan shan digit ama afar digit, midaa doonto. Annaga hadda shan digit aan dooranaynaa, shan god. Haye saaxib, shan tiro shan god ka kooban ii yeeri.
3.
3.
4.
4.
5.
5.
8.
8.
9.
9. Waxaa ii yeeriyey saaxiib. Waxaan samayn doonaa saf labaad, saaxiibkaa yeerinaya. Saddexaad anigaa ku darsanaya. Afraad saaxiibkaa yeerinaya. Shanaad anaa ku darsanaya. Hal saf waan aqaanaa, saaxiibkaya ii yeeriyey. Safkaas waxaan ka soo saarayaa jawaabtii ay soo bixi lahayd afartan safoo kale markii la qoro jawaabtooda waxay noqon lahayd ayaan hadda ku sii qorayaa oon isla sii ogaanaynaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa, halkaan aan ku qorayaa sidan. Jawaabtaas ayay noo soo bixi doontaa. Jawaabta waxaan kuusii sheegay anigoon aqoonin wax saaxiibkay uu ii yeerin doono ama waxay noqon doonaan afartan saf oo kale, ma aqaano. Mar labaad saaxiibkii aan ka codsanaa inuu ii sheego, ii yeeriyo shan tiro oo kale.
9.
9.
8.
8.
7, 4, 3.
Saaxiibaa ii yeeriye kana. Safka saddexaad anigaa ku darsanaya. Safka afraad saaxiibkii aan ka codsanaa inuu ii yeeriyo, ii sheego tiro ka kooban shan god.
1, 2, 8, 4.
Safka ugu dambeeya anigaa ku darsanaya. Safka koowaad, kan labaad, safka saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad. Saa ujeedaan, safka saddexaad iyo safka shanaad anigaa ku darsaday. Safka koowaad, safka labaad iyo safka afraadna saaxiibkay ayaa ii yeeriyey. Bal aan samayno isugeyntii, aan hubino jawaabtii aan sheegnay inay soo baxaysa iyo in kale. 9, 3 marka lagu daro waa 12, 6 marka lagu darana 18, 9 markii lagu darana waa 27. Labaan wataa, labadii inta ku dar 10, 14, 19, 23, 28. Labaan wataa, 7, 14, 16, 24, 25. Labaan wataa, 6, 14, 15, 17, 24. 4. Labaan wataa, 3 ku dar 2, 5, 14, 15, 23. Aan u fiirino jawaabtii soo baxday iyo jawaabtan aan isu fiirino. 23, 23, 45, 45, 87, 87. Correct. Haddaba meeshaan secretka ku jira muxuu yahay? Intaas ayaan hadda isfahamsiinaynaa. Sirta ku jirta maxay tahay? Sirta ku jirta maxay tahay? Intaas ayaan hadda isfahamsiinaynaa. Sidee loo qoraa? Sidee loo qoraa jawaabta ugu horeyn? Jawaabta sideen u qoray? Jawaabta waxaan u qoray safkan markuu ii yeeriya saaxiibkay, waxaad samaynaysaa tirada geeska ugu xigta ayaa waxaan ka gooyey labo. Laba haddii laga gooyo waxaa soo haraysa 7. Labadii inta aan ka gooyey intaan u dabamariyey waata. Labaan ka gooyey, labadiina intaan u dabamariyey. Sidaasaa horta jawaabta aad ku qoraysaa waa kow. Sirta kale ku jirta waxay tahay labada safoo ugu horeeya saaxiibka markuu yeeriyo, safka saddexaad oo adiga aad ku darsanaysid waxaad isla ekaysiinaysaa safka labaad iyo ka adiga aad ku darsan doontid. Tirada aad ku dari doontid markii la isu geeyo waxaa laga rabaa inay noqdaan 9. Saaxiibkay saddexuu yeeriyey, aniga waxaan ku darsaday 6. Marka la isu geeyo waa 9. Afaruu yeeriyey, waxaan ku darsaday 5, waa 9. Toddobuu yeeriyey, waxaan buuxiyey 9, labaan ku daray. Sideeduu yeeriyey, halaan ku darsaday. Sagaaluu sheegay, eberaan ku daray. Isugeynta labadan saf waxaa laga rabaa inay noqdaan 9. Kan saddexaad isagaa yeeriyey, kan afraad anigaa ku darsaday. Kan afraad iyo kan shanaad markii la isu geeyo waxaa laga rabaa 9 inay noqdaan. Labadan isu gee 9, labadan isu gee 9, labadan isu gee 9, labadan isu gee 9, labadan isu gee 9. Ardayo, sirta meesha ku jirta waa intaas. Waxaan u gudbaynaa exampleka labaad. Tira yeeri.
4.
4.
5.
5.
7.
7.
8.
8. 9. Saaxiibkaa ku yeeri. Jawaabtiaan qoraynaa. Sidaan kuu sheegay, jawaabta waxay noqon doontaa jawaabta intaanay noo noqon doontaa. Saacid leenka la yeeri.
9.
9.
3.
3. 4. 2.
5.
Saaxiibaa yeeriyey. Leenka saddexaad anaa ku darsanaya. Ii yeeri, saaxib.
7.
7.
8.
8.
9.
9.
1.
1.
7.
Safka ugu dambeeya anigaa ku darsanaya.
Isu geyna si fudud: 90 ugee 14, 4 ugee 18, 25, 27. Toddobo labaan wataa, inta ku dar 10, 12, 19, 20, 28. Sideed labaan wataa, inta ugee 9, 13, 18, 27. Toddobo labaan wataa, toddobo, 10, 16, 24, 25. Labaan wataa, lix, 15, 22, 24. Aan isu fiirina labada jawaab: 24, 24, 57, 57, 87, 87. Sirta ku jirtana hadda ayaan kuu sheegay. Jawaabta markaa qoraysid, kow, safkan koowaad lagu yeeriyo oo aad qoraysid answerka, tirada geeskan jirta ka jar labo, toddobaa soo baxday. Inta kale sidooda u qor: 8, 7, 5, 4, 8, 7, 5, 4. Labada inta aad ka goysay u dabamari. Qaabkaas waxaa u qoraysaa jawaabta. Okay, labada safoo ugu horeeya saaxiibka markuu ku yeeriyo, safka saddexaad adigaa iska leh. Safka saddexaad waxaad buuxinaysaa sagaal inay noqdaan labada marka la isu geeyo. Shanuu dhahay, afaran ku daray. Labuu dhahay, toddobaan ku daray. Afaruu dhahay, shanaan ku daray. Anaa marka aniga aan qornay, tan aniga aan qorayo waa saddexuu yeeriye, lixaan ku daray. Sagaaluu yeeriye, eberan ku daray. Safkan afraad asagaa yeeriyey, safkan afraad asagaa yeeriyey. Aniga sagaalaan buuxinaa. Toddobuu sheegay, labaan ku daray. Sideed halaan ku daray. Sagaal eber waaye. Hal uu yeeriyey, sideed, toddobuu yeeriye, toddobo, toddobuu yeeriye, labaan ku daray. Isugeyntan waxaa lagaa rabaa mar walba inay sagaal noqoto. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa trickskan. Samaynaynaa example saddexaad ama tusaale saddexaad, xoogaa yar ka duwan tirooyinkii hore. Tirooyinkii hore mid ka duwan ayaan samaynaynaa. Saaxib, shan tiro ii yeeri.
Kow.
Kow.
Saddex, afar, shan, eber.
Way ka duwan tahay tan, sababta oo ah meesha ugu dambeysay halta wuxuu noo yahay eber. Okay, jawaabaa nala ka rabaa. Jawaabta ay soo bixi doonto ayaa nala ka rabaa. Jawaabtaasay soo baxaysaa insha Allah. Saaxiib, tiro kale isoo yeeri.
Toddoba.
Toddoba.
Sideed.
Sideed.
Afar.
Afar.
Shan.
Shan.
Lix.
Lix. Line-ka saddexaad ama safka saddexaad anigaa ku darsanaya. Isoo yeeri line-ka afraad.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Sagaal.
Sagaal.
Toddoba.
Toddoba.
Hal.
Hal. Line-ka shanaad anigaa ku darsanaya. Waa isu geynaynaa marka: kow, labo, saddex, afar, shan. Kan saaxiibaa iska leh line-ka koowaad, line-ka labaad, line-ka saddexaad aniga waaye, line-ka afraad saaxiibka waaye, line-ka shanaad aniga waaye. Aan isu geyna marka: lix, sagaal, 10, 18, sideed, Halaan wataa, intuu gee 6, 11, 15, 22, 24. Labaan wataa, intuu gee 6, 10, 15, 24. Labaan wataa, intuu gee 5, 13, 14, 18, 23. Labaan wataa, intuu gee 3, 10, 12, 15, 21. Aan u fiirina jawaabta marka: 21, 21, 34, 34, 48, 48. Insha Allah intaasay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sirta meesha ku jirta maxay tahay marka? Qaabkeen ku soo saaray jawaabta? Safkaas wuu i yeeray saaxiibkay. Safkaas kood markuu i yeerina jawaabtaasaan qoray. Sideen jawaabtaan ku qoray? Maadaama meeshaan ay zero naga tahay, eber, ardayga waxaan sameeyey eberkan labaan ka gooyey. Eber laba kama go'do. Halkaanaan hal ka soo qaatay. Inta haddaan hal ka soo qaado, inta aan imid, inta 10 ay noqotay, intana afaraa ku hartay. 10 laba ka goo, 8. Inta afaraa igu hartay. Tirooyinkan kaleeto sidooda u qoray. Labadii inta aan ka gooyay waa u dabamariyey. Horta qaabkaasaan jawaabta u qoray. Markii meeshaas zero ay kaa noqoto, eber ay kaa noqoto, qaabkaasaa u qoraysaa. Okay, sidii kaleetood waxaan buuxinayay 9. Labadaas saaxiibaa yeeriyey. Safkaan saddexaad sagaalaan buuxiyey: 9, 9, 9, 9, maadaama aniga safkaan saddexaad aniga aan qoranayay. Safka afraad saaxiibaa ii yeeriyey. Safka shanaad sidii oo kaleetood isugeyntan sagaalan ka dhigay. Haluu yeeriyey, sideedan ku hoos dhigtay. Toddobuu yeeriyey, laban ku hoos dhigay. Sagaaluu yeeriyey, eber. Isugeyntan waxaa lagaa rabaa mar walba sagaal inay noqoto. Qaabkaasna sida aniga tirooyinka aan ugu daraayo waaye. Intaasay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.